الكتاب الحكيم هدى ورحمة للمحسنين الذين يقيمون الصلاة ويؤتون الزكاة وهم
على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. ما شاء الله، aad iyo aad wax loogu farxo weeye quruxdan iyo wanaaggan ardada ay sameeyeen iyo hooyooyinka iyo habluhuba. Insha Allahu tacaala waxaan Ilaahay subxaana wa tacaala uga baraya Ilahay miisaanka xasanaas loogu daro dadaalka ay sameeyeen iyo quruxda aqalka ay qurxiyeen madrasadda. Xafladda maanta ay sameeyeen aad iyo aad baan waxa weeye qalbigayga ay u ruxday. Waxaan leeyahay insha Allahu tacaala jasaakum Allahu khayr, baaraka Allah fiikum. Midda labaad, waxaan aad iyo aad igala mahad celinayaa macalinka Jamaal, Sheekh Jamaal, iyo macalimiinta kale, Sheekh Ismaan iyo Axmed Jaamac, dhammaan macalimiinta halkan dhigta. Waxaan leeyahay Ilaahayna barakeeya insha Allahu tacaala mudhaha soo saarteen. Kan hore ayaa ahayd markii aan Jabuuti ka soo noqday ee aan usoo qaaday kutub aan uga soo qaaday wasaaradda awqaafta Jabuuti, khayr Allah siiyo, Ilaahay miisaanka xasanaadka ugu daro. Maantana marka haddaan Jabuuti ka soo baxay waxaan dhawaan haddana kutubtii hadiyadii labaad haddana u geeyo. Maalinta hore xaflad caynkan oo kale ahayd, maantana xaflad bay sii diyaariyeen. Deetana waxa weeyaan waa inaan markaa jaa'isada in yaroo farxada inaan siiyo. Waxaa farxadda ugu weyn ee la isa siin karaa hadiyadan waa kitaabka Ilaahi subxaanahu wa tacaala. Marka insha Allahu tacaala kutubtan waxaa iskale ardayda dhigata madrasadda gebigoodaba waxa loo gaarsiin doonaa insha Allahu tacaala meel kitaab oo kitaabka Qur-aan Kariimka. Carruurta yaryar waxaa u qaadi doontaa, waalidiinta u qaadi doonaa insha Allahu tacaala. Sidaas ayay insha Allah aan u qaybin doonaa kutubtan insha Allah. Laakiin waxaan leeyahay madrasaddu maanta waxay taagan tahay marxalad aad iyo aad u fiican bay taagan tahay. Kan hore waxay taagneyd meelaha 4 bilood mise meelahaas ay ahayd xilliga aan hadiyadda keenay. Maantana waxa weeyaan sanad ayaa kasoo wareegay. Alxamdulilah rabbil caalamiin, waxaad arkaysaa inay hawshu ardayda ay aad iyo aad u dadaaleen iyo macallimiintuba iyo waalidiintuba, taasoo waalidiinta la-aantooda ayna marnaba ayna suurto gasheen inay madrasadana saan sii ahaato oo dhisnaato. Waayo waxa dhisan madrasadaha oo habeeya oo ilaaliya oo ardayda ku xajiya waa waalidka weyn, weliba haweenka. Haddii iyagu ayna jirin waxay madaariistu ma shaqeeyaan. Haddii haweenku ayna jirin, hooyooyinku, waalidiintu haddayna jirin oo ina habeen iyo maalinba galab kasta iyo subax kastaba ayna ardayga ayna daba socon, waxa weeye madrasadu may soo gaadheen halka maanta ay taagan tahay. Laakiin waxay kusoo gaadhay Ilaahay khayr siiyo, Ilaahayna ha liibaano, Ilaahayna jannatu firdawsa Allaha geeyo waalidiinta aad iyo aadka u qaaliga oo habeen iyo maalinba carruurta ku dadaalaya siday Qur-aanka u baran lahaayeen, siday madrasada ugu ilaalin lahaayeen, siday madrasada ugu xajin lahaayeen, siday kitaabka Ilaahi subxaana wa taala kor ugu qaadi lahaayeen iyo sunaha Nabiga caleyhi salaatu wasalaam. Hawshaas waa hawl waalidiintu ay leeyihiin. Waayo haddii auna waalidku auna dadaalkiisa iyo hawshiisa haddina xagga waalidka haddina ka socon, waxa weeye macallimiintu waxba ma qaban karayaan. Laakiin haddii waalidku ardaygii maanta habsaamay, xaafadda ku habsaamay oo yidhahdo maxaad maanta ku habsaantay, oo la xisaabtamo oo beritala gacanta soo qabto oo daba socdo oo cashirka loo dhigayo iyo halka uu galayo iyo waqtiga uu ka soo baxayo, waqtiga uu galayo madrasadaba, waalidku oo ka daba shaqeeyo, waxa weeyaan madrasadu marka way camirmayaan, macallimiintana niyad bay helayaan. Haddii laakiin masalan ardayga marka la keeno madrasadda aw madrasada marka la keeno dib dambaysa aan lagu soo noqono, bishii waan haddana layidhaho keeno, taas waa mushkila weyn. Marka insha Allahu tacaala waxaan leeyahay aad iyo aad waxaan ugu bogaadinayaa haweenka, khaas ahaan hooyooyinka inta waxa weeyaan carruurtaas madrasadda kusoo dartay ee keentay ee habeenay maalinba daba socda. Jasaakum Allahu khayr. Waxaan insha Allahu tacala Ilahay ka rajeynayaa inay madrasadu ay noqoto madrasada camiran insha Allah. Ballanqaad hore ayaa jiray ahayd inaan madrasada ka dhigno markas aad iyo aad taxfiid badan oo culeyskaan u saarno. Ilaahay noo caafiyo Axmed Jaamac, Axmed Xaaj Jaamac Aadan Waaberi ayaa waxa weeyaan isaguna ahaa macallimiinta aadka u dadaalayay. Alxamdulillah, Ilahay noo caafiyey.
Dhakhtarku inooga soo noqday. Maanta wuxuu diyaar u yahay macalinkaasi, Ilaahay khayr siiya, inuu hawshiisa halkii kasii wado insha Allahu tacaala. Isagii Sheekh Jamaal hadday salaam, waxaan aaminsanahay insha Allahu tacaala inay wax badan ay iska bedelayaan insha Allah ardayda, oo dadaal badan iyo waqti badan la gelin doono insha Allahu tacaala. Marka insha Allah waxaan leeyahay, waxaan qiimin doonaa insha Allah kalaamka Ilaahay subxaana wa tacaala. Aad iyo aad baan u faraxsanahay, habla iyo ragba ardayda. Waxaan leeyahay Ilaahay subxaana wa tacaala hayna koriyo, kor u socda. Ilaahay naga dhigo kuwa xaafidiina, kuwa waxa weeyaan iimaan laga helo Allah naga dhigo, kuwa taqwo laga helo Allah inooga dhigo carruurta, kuwa liibaana Allah inooga dhigo, kuwa habeenay maalinta kitaabka Qur-aanka u taagan Allah inaga dhigo, kuwa sunnaha Nebiga nooleeya calayhi salaatu wasalaam Allah ka dhigo, kuwa waalidiinta adeeca Allah ka dhigo, kuwa dalkooda iyo diintooda iyo naftooda ilaaliyo xaqa ku ilaaliya Allah ka dhigo. Ilaahay inoo barwaaqeeyo. Waa ubad soo kacaya, waxay u baahan yihiin insha Allahu tacaala inaanu duceyno insha Allahu tacaala. Ducaduna Nabiga calayhi salaatu wasalaam waa kilaha ducaa mukhli cibaada, ducadu waa dhuuxa cibaadada Nabiga calayhi salaatu wasalaam. Marka inaan ardayda u duceyno oo ardayga marka uu subaxdii soo baxayo la dhaho Ilaahay aa ku xifdisay Qur-aanka Ilaahay kalamkiisa, Ilaahay ku dhib yareeye, orod tegin waalidku lahay, aad iyo aad bay fiican tahay insha Allah. Aan u duceyno inta waalidiinta ee dadaalka habeenii maalinba la taagan inay madrasadu sii dhisnaato, inay madrasadu halkan soo gaadho. Iyagana waxaan leeyahay iyo inta kaleba waxaan leeyahay Ilaahayna barakeeyo. Xaafadana waa xaafad aad u barakaysan, waa xaafad aad iyo aad aan u jecelahay, waa dad khayr badan weeyaan. Alxamdulilah rabbil caalamiin. Waxaan ku bilownay maalintii madrasada shan carruur ayaan ku bilownay. Maanta waan arkaynaa in ay fasalada alxamdulilah rabbil caalamiin ay buuxaan. Taas waxay kutusaysaa in waalidiinta xaafadaha degan ay yihiin kuwo kitaabka Ilaahay, sunnaha Nabiga jecel calayhi salaatu wasalaam. Innagana waxaan leeyahay Ilahayna barakeeyo insha Allahu tacaala dunya aakhiraba. Dhammaan iimaanka Allah inoo adkeeyo, Ilahayna cibaadadiisa inoo fududeeyo, caalamul islaamna dhibaatada haysata Allah ka saaro. Intaasaan kusoo, jasaakum Allahu khayr, jasaakum Allahu khayr, jasaakum Allahu khayr.
Laakiin ardaygii mas-uula waan siinana kitaabkiisa. Kaan siinana waxaan leenahay isagay waalidkiisa wayna maqlayaane, ardayga kitaabka maanta la siiyo ku ciyaara ee googooya ee ilaasho waaya, beri toole kitaabka lama siinayo, waayo wixii hore waa ku ciyaaray. Waxaa la rabaa kitaabka Qur-aanka inaad ilaaliso. Waxaa dhici karta kitaabka Qur-aanka ardayda qaarkood inay iska tuuraan sidii buugga, oy meelaha ku tuuraan gidaafadaha ama markuu ka kala goo ama daaqadaha iska yaalo isagoo googo'an. Annaga waxaa xil naga saaran yahay ima kutubtii hore aan siinay way wada googo'an yihiin, meel baan ku habeeyey macal jaldigoodii. Waxaan u geynayaa qolada samaysa, waa la habaynaya, iyaga laftooda lama tuurayo, waa la soo habaynayaa. Kanna waxaan u talagalnay ardaygaan siino, maadaama annagu aan Ilaahay markaas waxa weeye ardaygii hooyadii oran lahayd kitaabka iisoo iibi oran lahaa ee markuu suuqa tago maanta laga siin lahaa 30,000 laga siin lahaa ama 25 laga siin lahaa, haddii maanta bilaash lagu siinayo oo u soo dadaalay, dee isagana waxaa leeyahay ha ilaashado, isaguna kitaabkii ha ilaashado, kuwii ku ciyaarine ha ilaashado. Waxa weeyaan darayada ka dhowro oo ha dhowrtoodo, ha ilaashado, waxa weeyaan meela ku xiftiyo si fiican u ilaaliyo. Midda kale waxaan u ballan qaadaynaa arday kasti waxaan ku boorinaynaa inay kusoo qaataan markay imanayaan boorso kitaabka kusoo qaataan, kitaabka Ilaahay boorso kusoo qaataan. Waayo marka iskoolka la tegaya buuggan bay qaataan ardaydu, waxay ku qaataan boorso qurux badan oo $10 la soo siiyo, soo maaha? Maxaa kitaabka Ilaahay loogu diiday inay boorso lagu soo qaato? Ma laga xaragoonaya? Waa in lagu soo qaato kitaabka, boorso lagu soo qaato, la ilaaliyo, ee cawaangal loo sameeyo, la dhowro, boorka laga ilaaliyo. Waa kitaabka Ilaahay, wax kale wax maaha, buug maaha. Dee qofka sidaa u ilaashan waaya kitaabkiisa ee ku aragna beri isagoo faramaran oo bilaa boorso ah ama kitaabkiisa ku ciyaaraya, intaan ka qaadna ka xeraynaynaa, dib loo sii mayno. Taas waa ballan, dib loo sii mayno. Waayo kitaabka waxa weeyaan sheekha intuu soo bixiyey dadaal baa ka galay, nool baa ka galay, tacab baa ka gashay. Bal waxaan samaynay iskama iman, bilaash kuma imanine. Ardada inta laga ka sawiray baa sawirka ku diray qoladaas, way arkeen. Haddayna sawirka ardada loo dirin, dee lama soo siiyeen. Kadibna sawirkii markay arkeen bayna soo siiyeen. Waxa loo maray jaranjar dheer baa loo soo maray, waxan wax iska yimideen maaha. Marka waxaa la rabaa in adiguna aad ku fara adkaato, ilmahaagana ku ilaashato. Waa kitaabkii Ilaahay oo waxa weeyaan haddaad sidaa u ilaashataan, waxaa laga yaabaa ardaygaasi 2 sano inuu kitaabka haysto, hadduu dhowrso ama sanad haysto, markuu Qur-aanka dhameeyo ula dhamaado, muddo markuu haysto waa loo bedelay, ku kala la siin karaa. Laakiin haddaan maanta aan siiyo berrina soo kala way ka waran, dee waa nasiib darro weyn, tacabkii sheekha waa la khasaariyey markaas. Marka waxaan leeyahay iminka waan qaybinaynaa kutubtii. Waalidada iyo ardada waxaan leeyahay kitaabta ha la ilaaliyo, ha la dhowro, arday waliba ha ilaaliyo. Iminka waxaan u yeedhayaa galaaska inamada, wixii inamada galaaskaan soo xaadirin, ardada dhammaan waxaan soo xaadirin galaaskaan imanin, anu kitaabkiisa qofku kuma dhiibayo. Sababtoo adhe Waxaan ku idhi arday walbaba ima xaflad baa jirta, macallinkaaga soo dhaweey. Ardayga iga maqane galaaska iman waaye, aniga waxa weeyaan macallinkii soo dhaweeya arday ma aha, kitaabkiisana lama siinayo, qofna lagu dhibi maayo ilaa isaga uu yimaado oo kiiskiisa la mariyo, waayo isagaa soo xaadir waaye. Laakiin ardaygii
اشرح قلبي بالإيمان.